Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaartayda qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna xilligani waxaa ugu waaweyn: Aadan Madoobe oo toos uga furtay xisbigii Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, dhibco siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay, wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu dhisayo xisbi ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo awood badan, qorshaha arrintan iyo sidoo kale kaalinta uu ku leeyahay Cabdilcasiis Laftagareen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xerada kalluumaysiga. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanina waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in matalaadii qaranka reer gaar ah gacanta u geliyey, siyaasiga Caliyare Cali oo soo qaatay sawirro lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo ay baahisay Villa Soomaaliya. Sawiradaas oo uu macno badan ka bixiyey siyaasiga Caliyare Cali ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aan barnaamijka ku eegayna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo markii ugu horreysay la kulmay agaasimayaasha iyo milkiilayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan fadhigoodu yahay caasimadda Muqdisho. Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo kulanka muhiimadiisa iyo waxyaabihii looga hadlay. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal, marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiid inaad like inoogu qurxisaan kuna soo biirtaan bartayda si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada saacadlaha ah ee aan halkan soo geliyo. Aan ku bilaabo xilliganba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markan waxa uu la soo baxay weji cusub iyo qorshe cusub oo siyaasadeed. Aadan Madoobe oo aad loogu tirinayay inuu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed ayaa markan si cad u muujinaya inuu ka furtay xisbigii Shariif, sidoo kalena xirka siyaasadeed uu la xidhanayo Villa Soomaaliya. Marka loo fiirsho dhacdooyinkii dhacay ee ugu dambeeyey oo intooda badan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku lug yeeshay, waxyaabaha sida weyn hadda loogu muujinayo in Aadan Madoobe uu koox gaar ah samaysanayo ama xisbi isaga u gaara iyo ballamihii uu ku ballamay 2 sano ka hor inuu qaadi doono tallaabooyin culculus oo uu dhammaantood oofiyey, waxay muujinayaan in Aadan Madoobe uu xisbi isagu u gaar ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda uu si toosa u abaabulayo bilowgiisa inuu samaysmo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ka mira dheliyey dagaal uu u galay in beelaha Digil iyo Mirifle ay helaan xuquuq uga maqan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka oo in muddo ah baraadinteeda uu ku jiray Aadan Madoobe. Sida ay xoguhu sheegayaan, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadaal badan ayuu bixiyey Aadan Madoobe, isaga oo ugu dambayn ku guulaystay in uu ka dhaadhiciyo madaxda dalka damiciisa iyo inuu helo kursigan ama qof ka soo jeeda Digil iyo Mirifle uu kursigani ku guulaysto. Guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada federaalka ee beelaha Raxweyn, ayaa gadaal ka riixayay qorshahan, iyaga oo mararka qaar toos ugu hanjabayay xukuumadda inay ridi doonaan, taasi oo ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee dagaalkan sidoo kale muujiyey. Aadan Madoobe oo hogaaminayay ololahan beelaha Digil iyo Mirifle ayaa go'aansaday in kursigan uu u soo dhiciyo beeshiisa wixii ka dambeeyey markii loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Jagadan oo ay horay beesha ugu fadhiday xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa kor loo hayay tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii, iyada oo ilaa iyo xilligaasna aan la magacaabin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda ayaa loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo loo magacaabay ra'iisul wasaare, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Ninkan ayaa horay waxa uu u soo ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, waxaana uu ka soo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaana qaadatay go'aankan maadaama doodo culus ay ku hareereysnaayeen inay sidoo kale arrintani dhacdo. Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale ay wararku sheegayaan inuu toos u raadinayo inuu sameeyo xisbi isaga u gooni ah, kaas oo uu rabo inuu ololo doorasho oo culus sameeyo, siyaasi culusna uu soo dhiso. Warar soo baxay ayaana sheegaya markan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu garabkii Shariif Sheekh Axmed baneeyey, xisbigii Himilo Qaranna uusan xilligan ka mid nahayn.
Inkastoo uusan si toosa u shaacin, haddana dhacdooyinkii iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa uu qaaday ayaa muujinaya in Aadan Madoobe uu kalsoonida Digil iyo Mirifle ku raadinayo inuu helo xisbi iyo siyaasad kale oo cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo Aadan Madoobe isagu ku qanciyey inay isku koox iyo sidoo kale isku awood noqdaan, maadaama Laftagareen isaguna uu xilligan hardan adag ku jiro, iyada oo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isbahaysigooda uu u muuqdo mid culus. Sidoo kale dood culus iyo dagaal xooggan oo ka dhashay arrinta magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka ayuu Aadan Madoobe dhabarka u ritay.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iidaysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Isaga oo sidoo kale waxyaabo badan oo loo ballanqaaday u diiday in kursigan uu waayo darteed. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynihii dalka uu dhagaha ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xarunta kalluumaysiga. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuuna toos ugu eedeeyey madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta inuu akoon gaar ah ku shubto lacagaha ka soo kordha ama ka soo xarooda dhulalka danta guud ee dowladdu ay iibinayso. Xasan ayaa eedeyntan loo jeediyey xilli ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisadda dhulka kalluumaysiga oo la faray dadkii deganaa inay ka guuraan, kuwaas oo uu madaxweynuhu ku amray ama amarka dowladda oo ah inay isaga guuraan dadka halkaasi ku sugan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa madaxweynaha ku dhaliilay sida uu u wajahayo arrimaha dhulka danta guud, isaga oo tilmaamay inuu dhagaha ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xaruntii kalluumaysiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qoraalkiisu waxa uu ku yidhi sida tan: Madaxweynaha dhagaha ayuu ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xarunta kalluumaysiga. Waxaa horay dad danyar ah looga barakiciyey, qaarkoodna magac dowladeed loogu iibiyey xaruntii debdemiska, xeradii gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulka ciidanka asluubta, qabuuraha School Blusia, wakaaladda Onod iyo sidoo kale dhulkii Oodweyne, xerada Bangala, xeradii guulwadayaasha, Hotel Jubba, bakhaaradii kaydka ee wasaaradda beeraha iyo kuwo kale, ayuu yidhi. Lacagihii laga qaaday midkoodna laguma shubin qasnada dowladda, waxaana caddayn u ah inaysan miisaaniyadda baarlamaanka hortaalla dakhli iyo qarash ahba aysan meelna kaga jirin, iyada oo akoon gaar ah oo madaxweynuhu leeyahay lagu shubay, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda waa waxa ugu weyn ee ay, waxa uu yidhi, dowlad waxa ugu weyn ee ay u jirtaa waa inay danyarta ilaaliso, ama waxa ugu weyn ee dowladda u shaqaynayso, waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur, waa inay dadka danyarta u adeegto. Laakiin taa cagsigeeda, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay waxa ay ilaalisaa iska daaya danta guuda, dadkii shacabka ahaa ayay xoolahoodii qaadatay, ayuu yidhi. Maxaad ka filaysaa dadka rayidka ah ee tabarta daran ee magaca dowladeed lagu barakicinayo, iyadoo dhulka laga qaadayo loo qaybinayo ganacsato lacag laga qaaday, siyaasiyiin taageero laga rabo iyo dad ehel iyo asxaab lagu naasnuujinayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Eedayntan ayaana ah mid aad iyo aad u culus, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya 24kii saac ee ugu dambeeyey ay si toosa ugu dhacayeen Eedeymo iyo sidoo kale dhaliilo kala duwan oo loo jeedinayo. Sidoo kale dhaliilaha loo jeedinayo waxaa qayb ka ah eedeyn iyo dhaliil kale oo isaguna uu jeediyey siyaasiga Caliyare Cali, oo ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay si gaar ah ugu janjeerto ama ay dhinac gaar ah ugu jeedo in qorshihii qaranka si qabiilaysan loo abaabulayo. Waxa uu leeyahay Caliyare Cali, uf qabiilka intana yiri ayuu asbuuc gudihiis intaan oo reerkiisa ah u watay safar afar dal, mise innagaan fahmin waxa uu ka waday uf qabiilka intaan Abgaal Cismaan ahayn, intaan Abgaal Cismaan ka ahayn miyuu ula jeeday, ayuu leeyahay siyaasiga Caliyare Cali. Eedeymahan loo jeedinayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo ka imaanaya xubnaha mucaaradka, iyada oo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay iyagu hardan adag ugu jiraan sidii ay dhaliilahooda ugu jeedin lahaayeen dowladda. Dhaliilaha ayaana intooda badan u muuqda ama ahba kuwo dowladda waxyaabaha ka qaldama loogu sheegayo, iyadoo dhaliilaha noocan oo kale ana ay tahay waxa siyaasiga mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan looga baahan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee hadda soo dhacaya, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta uu ka dhacay halkaasi dagaal culus oo lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayey inay soo weeraraan ciidamadii ku sugnaa furmaha hore. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar saddex ji ah, waa saddex jiho ah, ku soo qaadeen deegaan u dhexeeya Budbud iyo Bood, waxaana kadib dagaalka kala hortagay dagaal kale oo culus ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ka war helay dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaab sameynayeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan looga dilay Al-Shabaab ilaa iyo 10 xubnood, sidoo kalena laga dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Guddoomiyaha deegaanka Budbud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay weerarkani inuu ahaa mid lasii ogaa, sidoo kalena laga hortagay oo Al-Shabaab jab culus la gaarsiiyey. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay ka warqabeen weerarkan iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulay iyo qaabka uu u socday, taasoo keentay inay ka hortagaan ciidanka. Waxa uu yidhi, dagaalku waxa uu ka dhacay meel u dhexaysa Bood iyo Budbud, waa la jebiyey nimankii cadowga, waana la raacdeeyey. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, hadda waan u diyaarsannahay inaan ka hortagno weerar kasta oo ka yimaada Al-Shabaab, waxaan sii wadi doonaa howlgallada. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka maanta dhacay ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Gobollada dhexe ee dalka waxaa weli ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa dhaca dagaallo geysta khasaarooyin kala duwan. Ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ku jira ayaana xilligani sheegay inay iyagu guule ka soo hoyeen dagaalka ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday, ayna ka guulaysteen. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada waddanka Kenya. Kulan maray madaxda ugu sarreysa ee Kenya ee Soomaaliya ayaa sidoo heshiisyo ku aadan ciidamada ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa iyadu waxa ay heshiisyo lagu cusboonaysiinayo dalka ATMIS. Ciidamadii ugu badnaa ayaana xilligan Soomaaliya kusoo wajahan, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo ka imaanaya ama ciidamadaasi oo ka imaanaya dhinaca Masar. Ujeeddada ugu weyn ee ciidamadan usoo gaarayaan Soomaaliya ayaana ah inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub. Arrintan waxay dhinaca kale walaac iyo walbahaar ku noqotay Itoobiya oo xilligan xiisad culus ay kala dhexayso Soomaaliya. Itoobiya oo ogsoon xadgudubyada ay ka samaysay Soomaaliya iyo sida sharci darrada ah ay Soomaaliya rabto inay kusii joogto ayaana xilligan waxa ay muujinaysaa walaaceeda ku aadan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyadu bilowday dhaqdhaqaaqyo ay rabto inay dib isugu yeerto wasiirada arrimaha dibadda ee ciidamadoodu ay joogaan ama dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. Waxaase ka weyn kulankii safmarka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, oo uu ku tegay magaalada Bujumbura ee caasimadda waddanka Burundi, oo uga sii gudbay magaalada Jabuuti ee ama magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, oo ugu dambeyn xalay ku hoyday magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee waddanka Kenya. Kulamadaas ayaana intooda badan waxay u muuqdeen kuwo ay madaxtooyada Soomaaliya heshiisyo iyo wadahadallo kula yeelanayso Itoobiya, sidoo kalena ay madaxtooyadu ka hortegayso qorshaha iyo damaca ay rabto Itoobiya ee ah inay shiriso wasiiradda difaaca iyo kuwa arrimaha dibadda ee wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, iyaga oo ay Itoobiya rabto inay ku qanciso inay diidaan in Masar ay sii joogto ama Masar ay timaado Soomaaliya, iyaga oo rabta ama Itoobiyana ay rabto inay ku qanciso inay iyadu sii joogto. Go'aanka ugu dambeeya ayaase laga sugayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya go'aanka inay ka laabato oo keliya waxaa uga harsan bilooyin ama bil iyo maalmo. Bisha soo socota ee December ama bisha soo socota ee November ayaana go'aanka ugu dambeeya soo bixi doonaa, haddii uu dhaqangelayo go'aankii loo qabtay ama xilligii loo qabtay Itoobiya oo ahaa 31-da bisha December, xilligaas oo ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee ciidanka Itoobiya ay isaga bixi doonaan Soomaaliya, howlgalka cusubna uu bilaaban doono. Bisha January sanadka 2025 ayaa la rajeynayaa in howlgalka cusub si toosa loogu dhawaaqo, ciidamaduna ay yimaadaan Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa iyagu galay waa iskaashiyo aad u xooggan, kuwaasi oo lagu dhisayo ciidamada, sidoo kalena lagu xoojinayo howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale faragelinta shisheeyaha. Xogaha la helay ayaana sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay durba u diyaarisay Masar xarumihii ay degi lahayd iyo sidoo kale aagaga hadda si toosa waa loo dejin doono. Masar ayaa sidoo kale Soomaaliya soo gaarsiisay hub aad u badan, iyada oo saraakiil iyo khuburo sarsare oo dhinaca ammaanka ahna ay Soomaaliya soo gaareen. Ujeeddada ugu weyn ee ay Masar arrintan uga gol leedahay ayaana ah inay sii xoojiso heshiiska la galay, maadaama Masar iyo Soomaaliya xilligan halka cadow ee ay leeyihiin ay tahay Itoobiya. Dhacdooyinka xilligan ka taagan Geeska Afrika ayaana ah kuwo walaac iyo walbahaar kusii badinaya xukuumadda Itoobiya oo go'aano qaraska tuurnimaha qaadatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadu dhankeeda waxay u muuqataa mid ku celcelinaysa go'aankeedii inay ka dhabaynayso, heshiisyadii ee Itoobiya la gashayna ay yihiin kuwa dhaqangala, inkastoo Itoobiyadii ay heshiiska la gashay ay iyadu dhankeedaba walaac xooggan muujinayso. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, akhyaartayda qiimaha badan, waxaa idinla socodsiinayay anigoo saaxiibkeennii Cabdulaahi Daacad ah. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayow, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.